Soomaalidu ma aha burcadbadeedka iyo tuugada adduunka ugu weyn. Tuuga ugu weyn adduunka waa Maraykanka. Tuuga bad iyo berriba dhaca, waxna ka xada waxna ka dhacaahi, waa Maraykanka. Haddana sidaasoo ay tahay, madaxweynaha Maraykanku waxa uu maalin kasta aflagaadaynayaa oo uu caayayaa dadka Soomaaliyeed, isagoo burcadbadeed ku tilmaamaya. Khudbadiisii xalay ugu dambeysay waxa uu ku jeexjeexay oo dadka Soomaaliyeed uu ugu gafay si aad u weyn, iyadoo xitaa khudbadaasi aysan qusayn Soomaalida, iyadoo aysan qusayn. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkiisa, wax yar baad daawanaysaa. Laakiin dad la soo xirxiray oo Minnesota laga soo xirxiray, dembiilayaalna ah oo rabshada halkaasi ka waday, ayuu sawiradooda soo bandhigayay. Dadkaasi waxa ay ahaayeen qowmiyado kala duwan, wadamo kala duwan bay ka kala yimaadeen. Sidoo kale Maraykanka dhexdiisa kuwo u dhashay baa ku jiray. Dadka sidaas ah hal qof oo Soomaaliyeed kuma uusan jirin. Haddana qowmiyadda keliya ee uu aflagaadeeyey ee uu caayay waxa aan dadka Soomaaliyeed. Arrintan maxaan ka baran karnaa? Maxayse naga bedelaysaa innaga? Okay, marka hore muuqaalkiisa ila daawo uu ku aflagaadeynayay Soomaalida.
Halted all refugee admissions to the United States, including from Somalia, which is a terrible, terrible place and other dangerous places. And we also stopped the pirates because they get the same treatment as the drug boats. So when Somalia, the Somalians, you know what they're good at? That's about the only thing they're good at is they're good at pirating ships at sea, big ships. So you have a huge oil tanker with millions of gallons, millions of barrels of oil. And if it gets hit by a big weapon, the whole thing blows up.
Khudbadiisu waa ay dheer tahay. Waxa uu leeyahay Soomaalidu waxa weeye waxaan joojinuu leeyahay soo galootigoodu waan joojinay, waa burcadbadeed buu leeyahay, badda ayay galaan. Yacni khudbaddu waa ay dheer tahay. Waxuu ku leeyahay marka badda ayay tegayaan, wax kale ma yaqaanin oo aan ahayn burcadbadeednimo. Doomaha iyo maraakiibta ayay qabsanayaan buu leeyahay oo uu shidaalka badin saaran yahay. Waxaan awoodnaa buu leeyahay, yacni doomo yaryar ayay waxay kusoo qaadanayaan hub waaweyn saaranayaan buu leeyahay, kadibna maraakiibta ayay ku qabsanayaan. Waxa uu leeyahay waxaan awoodnaa inaan iyaga iyo markabka dhan iyo waxa isla gubno, laakiin dadka maraakiibta iska leh ayaa waxa ay naga codsadaan in aan caymis, yacni wax u caymino oo madax furashada, yacni inay ogolaadaan dadka markabka iska leh sidaasi, kadibna ay madax furashadaas ku qaataan, taas bay ku badbaadaan uu leeyahay. Iyaga dhan wax dhan waa gubi karnay. Okay, khudbadani kuma saabsanayn, yacni uu jeedinaya Soomaalida kuma saabsanayn, laakiin halkaasi ayuu ka soo geliyey. Waxa uu leeyahay haddaba ogow, Maraykanka intii uu joogay muddaxileedkii hore iyo muddaxileedkii hadda uu joogay Donald Trump, labadaba ma uusan dhicin kiis burcadbadeednimo ah oo dadka Soomaaliyeed Soomaali ay geysatay. Labaduba ma aysan dhicin kiis la og yahay oo burcadbadeednimo ah oo yacni Soomaali burcadbadeed intay baxeen oo ay markab soo qabsadeen ma uusan dhicin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Oo yacni Soomaali burcadbadeed intay baxeen oo ay markab soo qabsadeen ma uusan dhicin. Haddana maalin kasta wuxuu ku celcelinaya waa burcadbadeed, waa saan, waa saan, wax kasta ayuu ku celcelinaya. Laakiin Maraykanku muxuu sameeyaa? Waa tuugga ugu weyn. Waxa uu dhacaa wadamo ayuu burburiyaa si uu ola baxo macdanta iyo shidaalka ku jira. Maraakiib ayuu afduubtaa. Hadda maalinkii ugu dambeeyey, 2 isbuuc ka hor ayay ahayd, markabkii Ruushka ka diiwaan gashanaa yaa afduubtay? Isagaa afduubtay, Maraykanka afduubtay. Waa burcadbadeedka adduunka ugu weyn, waa tuugga adduunka ugu weyn. Shidaalka ninka la yidhaahdo Nicolas Maduro muxuu usoo qabtay, madaxweynihii Venezuela? Sababta usoo qabsaday oo uu madaxweynihii dhammaa wadankii ugala soo baxay maxay ahayd? Waxa ay ahayd inuu shidaalka wadankaasi ku jira la baxo. Haddaba yaa waay tuugga saxda ah ee adduunka ugu weyn? Waa Maraykanka. Marka innaga yaana laga dhaadhicin Soomaalida tuuga ah. Adiga laftigaaga ha isku aqoonsan inaad tuug tahay. Tuugga saxda ahi waa Maraykanka. Haddii lagu yidhaahdo adduunka yaa ugu tuugsan, wax kalaba jawaab kaleba meesha ma taallo. Waxaa ugu tuugsan America, wadanka Maraykanka adduunka ugu tuugsan. Waxa uu ugu tun weyn yahayna waa xoolo islaameed oo uu dhaco. Okay, muuqaalkanna ila daawo wax yar.
People, vicious, many of them murderers. These are all out of Minnesota, just Minnesota. I say, why don't you talk about that more?
Waxa uu kusoo bandhigayaa muuqaalkan sawiro aada u badan, dad dambiilayaal ah oo laga soo qabtay Minnesota ayuu maaragta kusoo bandhigayaa. Dadkaas rabshadaha iyo gaangisnimada iyo tuugnimada lagu soo qabtay ee uu ninkani soo bandhigayo, hal qof oo Soomaaliya kuma jiro, hal qof oo Soomaaliya kuma jiro.
Qowmiyadda keliya uu halkaasi ka caayay, uu ka aflagaadiyena Soomaalida ayay ahayd. Arrintan marka innaga haddaan Soomaali nahay, maxay tahay inaan ka baranno? Maxay tahay inaan ka baranno? Waxay tahay inaan ka baranno wixii Burkina Faso ay ka baratay Faransiiska, inaan ka baranno. Burkina Faso maxay ka baratay Faransiiska? Muuqaalkan wax yar ila daawo, waan kuu fasirayaa. Waxa halkan ka dhacayna waan ku daawadsiinayaa. Wax yar ila daawo. Waa wixii Burkina Faso sababay in ay Faransiiska iska eriso oo ay bannaanka u tuurto, maantana ay xor ka tahay Faransiiska.
Mais vous m'avez parlé comme si j'étais le président du Burkina Faso, comme si j'étais toujours une puissance coloniale. Mais moi, je ne veux pas m'occuper d'électricité dans les universités au Burkina Faso. C'est le travail du président. Du coup, il s'en va, reste là.
Okay, Burkina Faso waxaa tegay madaxweynaha ninkan hogaamiyaha ee lagu magacaabo Emmanuel Macron ayaa tegay, booqasho ayuu ku tegay. Waa ninka Faransiiska hogaamiya. Markii uu halkaasi tegay marka waxa uu kulan la yeeshay arday jaamacadeed. Ardaydii jaamacadda isagoo u khudbadeynaya, madaxweynihii Burkina Faso markaas ninkii lagu magacaabi jiray Roch Marc, isagoo oo fadhiya oo maaragtay kursigiisa ku fadhiya, ninkan uu khudbadaynayo, jaamacadda ardaydii joogta uu u khudbadaynayo, ayaa waxaa dhacay ardaydii mid ka mid ihi inuu ka codsado madaxweynaha ninka la yidhahdo Macron, inuu ka codsado: "Koronto la'aan baa naxaysa wadanku, koronto fiican ma leh, waxaan rabnaa koronto fiican naloo sameeyo." Markaasuu inta kusoo jeestuu yidhi: "Maxaa aniga iga galay? Ninkan madaxweynihiina ma uu idiin sameeyo, isagu muu idiin sameeyo, yacni korontada muu idiin hagaajiyo, biyaha muu idiin hagaajiyo, isaga madaxweynihiina ah, aniga miyaa madaxweynihiina ah?" Wax noocaasuu bilaabay. Ninka madaxweynaha sidaad arkaysaan wuu xanaaqay, deedna wuu iska baxay, waa uu tegey. Ardaydii baa ku camiratay oo maaragtay ku qaylisay, ku buuqday. Isaguna si jees jees leh ayuu dabcan ula sii hadlaya, waad arkayseen. Isaguna markaas wuu iska baxay. Maalinka wixii ka dambeeyey waxaa xanaaqay dhallinyaradii iyo militarigii. Ninkan lagu magacaabo Ibrahim Traore oo ah madaxweynaha hadda iyo saaxiibkiis ayaa wadankii la wareegay, waxaana madax noqday ninkii saaxiibkiisii ahaa ayaa madax noqday. Ninkaas waxay ku ballameen in yacni Faransiiska meesha laga saaro, laga sifeeyo ayaa lagu ballamay. Laakiin ninkiina waxa uu raacay wadada kii hore, inuu Faransiiskii ka daba lusho. Sidaas ayaa keentay inuu Ibrahim Traore sanad gudihiis mar kale xilkii kala wareega ninkii oo uu afgembiyo. Haddana waa wadan isku filan, isaga filan korontadiisa, biyihiisa, caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa. Faransiiskana waa banaanku iska dhigeen. Innaga marka sidaasoo kale ma samayn karnaa? Maraykanka hadaladiisa maxaan ka baranaynaa? Awood sama u leenahay inaan sidaasoo kale isaga filqno? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa Maraykanka ku nool, ha ku noolaadaan, laakiin waxaa la rabaa madaxda dalku inay wax ka bartaan ninkan hadalkiisa, aflagaadadiisa inay wax ka bartaan. Mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, maalin kasta waa lagu caayaya. Ninkan siduu u yimid aflagaadada noogu bilaabay, adduunka oo dhan wuxuu noo aqoonsan yahay wadanka ugu xun. Mana nihin wadanka ugu xun. Waa in madaxdu ay wax ka bartaan, dadka waxgaradka ah ay wax ka bartaan, wadankeenana aan dhisano. Innaga hadda nama gumaysto Maraykanku, waxa weye ama amuuraheena nama maamulo dabcan sida hoose, dhaqaalaha iyo waxaas kore marka laga soo tago. Sida caadiga ah dhismo haddaan dhisanayno, haddaan wadooyin dhisanayno, haddaan warshada keensanayno, haddaan hub samaysanayno, hadda wax shaqo kuma laha Maraykanku, innaga afaaraheenaas ma soo galo. Laakiin wadankani waa inuu noqdaa wadan nabadiisu inay tahay nabad buuxda, innaga ka shaqaysan karna, dhaqaalaheena inaan kobcino innaga ayaa ka shaqaysan karna. Hadalkiisa marka aan ka barano inuu na dhiirigeliyo, aanan noqono dal ka horeeya sida hadda uu yahay. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.